Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kulankii baroorta ahaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba waalidiinta carruurtooda ku maqan tahay waddanka Eritrea. Falaqaynayaan daawadayaal ku samayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira qodobo hoosaadiyo oo uu ballan qaaday waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda la geeyay waddanka Eritrea, dowladdii Farmaajona ay geysay. Haddaba qodobada ay sida hoose iskula heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo waalidiintan ayaa daawadayaal barnaamijkeennan idinkugu lafaguri doonaa oo daboolka idinkaga feedi doonaa. Sidoo kale waxaaynu soo qaadan doonaa carruurta halkaasi ku dhibaataysan waxa ay soo waceen waalidiintooda, waxa ayna la wadaageen waxyaabihii ay la kulmayeen tan iyo markii halkaasi tababarka loogu qaaday. Xoga iyo macluumaad ayaan daawadayaal idinka heynaa. Dowladda Eritrea dacwooyin dhowr ayaa loo qabsanayaa, dembiye ayaa loo heystaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in uu maxkamadi la korayo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Xogo iyo sidoo kaleba macluumaad dheeri ah oo qarsoodi ah, weliba sir ah, ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanay. Soo dhawaada daawada, muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ka soo laabtay caasimadda dalka Eritrea ee Casmara, soona gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu ka fakaraya sida ugu macquulsan ee uu qancin karo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda la geeyo waddanka Eritrea, kuwaas oo ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan kala fadhiistay madaxdiisa Villa Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen inay u wacayaan qaar ka mid a waalidiinta, kuwaas oo mas-uul ka noqonaya waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ee carruurtooda la geeyay dalka Eritrea, iminkana tababare halkaasi loogu soo xirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aqbalay, waxa uuna ka codsaday madaxda Villa Soomaaliya ee isaga ku daaban amaba Damul Jadiid la yidhaahdo in ay ugu yeeraan waalidiinta Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo mas-uul ka noqonaya kuwa kale, weliba loogu yeero madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waalidiintan ayaa waxa ay tibaaxeen in markii ugu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sahlay in ay cagtooda saaraan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo ay weligood arkin, sidoo kalena tegin. Madaxweyneha ayay uga mahadnaqeen qaabkii wacnayd ee uu u maamuusay. Sidoo kale waxa ay uga mahad celiyeen sidii wanaagsaneed ee uu u booqday carruurtooda, kuwaas oo tababari ku jooga dalka Eritrea, dhibaatooyin culusina laga soo wariyey inay gaareen carruurtaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta la wadaagay waxyaabihii uu kala soo kulmay dalka Eritrea iyo carruurta halkaasiba ku tababaranaysa. Waxa uu la wadaagay xogo qarsoodi ah, weliba halis ku ah kooxda dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majaro u hayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabo dhabar jibin kara madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la wadaagay waalidiintan Soomaaliyeed. Waxa uuna u sheegay in Farmaajo carruurtaasi ka qalday Eritrea, uu ka dejiyey halkii laga rabay inuu geeyo Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tibaaxay in uu arrintan kala xisaabtamayo kooxda dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu hormuudka u hayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waalidiinta ayaa sidoo kale waxay codsadeen inay cadaalad helaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadii loo soo istaajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey carruurtaasi Soomaaliyeed in la geeyo waddanka Eritrea oo ah dalka go'doonsan dunida intiisa kale. Xasan ayaa ballan qaaday taas, waxa uuna tibaaxay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladii ay u heli doonaan, islamarkaana carruurtooda dalka dib loogu soo celin doono. Tani ayaa waxay noqotay mid farxad gelisa waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo war iyo wacaalba ka weysnaa labadii sane ee lasoo dhaafay carruurtooda.
Balse iminka ay u sahashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay la hadlaan oo ay ka warhayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May sanadkan 2022, waxa uu waday howlo dardar leh oo dalka waxtar u leh, waxaana soo dhoweeyey badi dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Walwalka waalidka dareemaya waan idinla dareemayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan uu kulan la qaadanayo waalidiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulankan xog waranka la qaatay guddi ka socday waalidiinta dhalay askarta ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo madaxweynuhu la soo qaatay maalmihii ciidda kadib booqasho 4 maalin ah oo uu ku tegay dalka dhaca waqooyi bari qaaradda Afrika iyo xeebta Badda Cas. Madaxweynaha ayaa waalidiinta wuxuu la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay askartu dalkaasi u joogaan, isagoo waalidiinta u xaqiijiyay sida ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan la soo qaatay farxadda ciidda aniga oo si dhow ugu kuurgalay noloshooda, si ay waalidnimo ku dheehan tahay ayaan ula soo dardaarmay, waxaana ka shaqeeyey in ay idinla soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan la xaliyey caqabado ku aadan arrintaas, aniga oo rajeynaya dhowaan in ay idinsoo wacaan. Kaarar ay ku hadlaan ayaan sidoo kale usoo reebay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta dhalay carruurtaas ayuuna sidaasi ku yidhi. Waalidiinta oo ilinta ceshan waayey ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdeg ah ee uu uga war doonay si xal loogu helo tabashada iyo walwalka ay qabeen, iyaga oo muujiyey in ay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ee ubadkooda uu muddo maqnaa. Dareenka waalidiinta ayaa madaxweynaha qudhiisa si weyn u saameeyey, waxaana kaamirooyin ku qabteen isaga oo ilmeynaya, wuxuuna ku celiyey in saraakiisha hoggaanka u ah ciidanka uu ku amray inay askarta la hadal siiyaan waalidiintood, isagoo xusay inuu u reebay lacagta kaararka hadalka, askari kastana la soo hadli doono waalidkiisa. Waalid ayaan ahay, aabbe iyo awoowe ayaan ahay, waan garan karaa xanuunka iyo walwalka ay waalidiintu dareemayaan. Waalidku ilmihiisu wuxuu jecel yahay midka maqan ee uusan ka warhayn ama midka xanuunsan ee sariirta jiifa. Waxaan rajaynayaa in guusha aan rabno ay gacmahooda ku timaado, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dalalka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha ku ammaanay sida uu u wajahay kiiska askarta ku maqan waddanka Eritrea, kuwaas oo hore loola xidhiidhiyey in qayb ka mid ah loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya maamulka Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma sheegin ciidan ka qayb galay dagaalkaas. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, waxaa hore loogu eedeeyey in uusan diir naxa iyo damiir waalidnimo midna lahayn, maadaama uusan 3 sano ka hadlin xaaladda ciidankaas, islamarkaana uusan xitaa booqasho ugu tegin tan iyo markii tababarka loo qaaday 2019-kii ilaa 2020. Ehelada askarta ayaana madaxweynaha hadda talada haya ku suntay diir naxa mid ka damqaday dhibkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la sugayaa sida ugu wanaagsan ee caruurtaasi dib ugu soo celiyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo horaan 2019-kii iyo 2020 qaarkood halkaasi laga qaaday. Caruurta Soomaaliyeed ama askarta halkaasi ku maqan ayaana waxay yihiin kuwo iminka tababar qaadanaya, tababarkooda ayaana waxa uu yahay mid heer gabagaba ah. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la doonayaa markan in lagala hadlo qaabkii dhalintaasi Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaadanaya Eritrea dib loogu soo celiyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, si ay ula midoobaan waalidkooda amaba dadka iyaga dhalay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo dharaar kasta qoraxduna ku dhacda mar walbana taagan waddooyinka caasimadda, waxayna ka barooranayeen qaabka caruurtooda loola dhaqmay iyo sida qaldan ee loogu geeyey tababarka waddankaasi Eritrea oo ah dal ka go'doonsan dunida intiisa kale.
Waxaana ay tibaaxeen in waalidiinta askartaasi la qalday, islamarkaana la rabay in la geeyo caasimada dalka Qatar ee Dooxa, balse Farmaajo iyo Fahad ay arrintani ka shaqeeyeen. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhaa barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawada muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbin. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.